Booliska magaalada Sunnyvale ee dalka Maraykanka ayaa gacanta ku soo dhigay shan ka mid a koox tuuga oo dhowaan u daadatay suuq dahabka lagu iibiyo oo magaaladaasi ku yaala. Raggan oo sameeyey tuuganimo aan waayada la arag ayaa weerar ku soo qaaday goob dahabka lagu iibiyo 12-kii bishan, iyagoo dubana ku jebiyey albaabka dukaanka ay soo weerareen, islamarkaasina ay gudaha u galeen. Muuqaal ay duubtay kamarada qarson ayaa muujinaya raggan oo tiradoodu dhammayd 20 nin, kuwaasoo ku labisnaa dheer madow, islamarkaasina afka soo duubtay, waxaana si toosa u beegsadeen khasnadihii dahabka uu ku kaydsanaa, iyagoo muddo hal daqiiqiyo badh ka yarna ku dhammaystirtay howlgalkaasi tuuganimada oo lagu tilmaamay mid ka mida kuwii ugu halista badnaa ee ka dhaca Maraykanka. Raggan oo sitay jawaano aad u waaweyn ayaa kusii buuxsaday dahabkii yaalay dukaanka ay xoogga ku soo galeen, tiyay degdegna u raaceen afar gaadhi oo u taagnaa bannaanka dukaanka ay xatooyada ka geysteen. Booliska magaalada Sunnyvale ayaa shaaciyey magacyada iyo sawirada shan ka mida tuugada xeeladda iyo xooggaba isku darsatay, halka sidoo kalena lagu raad joogo 15 ka mida oo islamarkaasina falkan kula jiray. Qaar ka mida dahabkii ay xadeen ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in gacanta lagu soo dhigay, halka intii kalena ay la baxsadeen ragga badidooda ilaa hadda aan lahaynin. Dalka Maraykanka ayaa ka mida wadamada la dhiban tuugada u dhacda meheradaha, kuwaasoo geystay khasaare dhaqaale iyo sidoo kaleba mid dhimasho oo aad u badan.